أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. Gabdho waxaa jiray soo weydiiyey bahalkan. Bahalkan waa kan jirka lagu mayrto ama sababta ayaa ka heli kartaa. Wejigana marka nabarkaa soo baxada, aniga inta nabar baa iga soo baxay. Nabruhu markaa soo baxaan waa lagu xoqaa. Marka lagu xoqo, nabarku banaanku kaaga soo baxay, meeshii way baaba'aysaa. Ma ujeedaan, anigada way iga baaba'day. Marka abaya Amazon ma ka heli kartaa. Markii kalena ani dushan ku rogtaa, dhowr xaban ka haystaa, soo boxan dalbaday. Qaarna waan ku qubaystaa, showerkan ku qaataa, dushan ku rogaa. Qaarna meeshii nabarku iga soo baxo ayaan isugu xoqaa. Barasho wanaagsan. Asalaamu calaykum horta waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka meel kastoo ay joogtaan. Soomaali Maxamed hal ilna waxbay ka arkaan, hal igna waxbay ka maqlaan. Kolley hadhowna commentiga iguma dayn doontaan, laakiin waxaan la yaabaa 24-ka saacano inta idiin soo taagan oo duco maan wax kale idinka codsanaynin in aad ducadii igu sii dhibaataysaan, oo hadda aan taaganay heer aan isleeyahaba YouTube-ka waa isaga baxa. Sababtoo YouTube ani maxaa iga soo gala? Waan duca ahay, ducadaas idin kor fadhiyey, waa idin weheshanaye. Wanaag iyo walaaltinimo, dad badan oo wanaag iyo walaalnimo leh aa ku jiro. Viewsaa raadinaa, views intaan raadiyo oo isu soo qaawiyo oo islaamka Ilaahay kusoo dhegdhego oo dadka soo xagxagto oo dad caayo baan heli karaa. Views badan baan heli karaa. Hadda 1000 iyo 2000 iyo 3000 oo qof oo ii ducaysa unbay daawatee. Laakiin Ilaahay baan ka magan galay oo waxaan leeyahay, Ilaah wadan kaa magan galay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ka magan galay taas. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Okay, waxyaalaha ugu daran, Soomaalida hal il bay wax ka aragtaa markaan ku leeyahay, hal dhigna waxbay ka maqlaan. Waxyaalaha ugu daran waxaa waaye commentigaa qof iisoo qoraaya. Commentigaas waxaa la igu soo qoraaya: "Aawo ninkii ilmaha kaa dhalay?" ama "Aawo ilmahaaga abood?" Intii ka dambeyso commentigaas oo markaa soo gashay oo commentiga qorayaa, isla su-aashii unbay kugu soo celinayaan. Walaalayaal, horta ninkii ilmaha iga dhalay magaalada jooga. Saakoo subaxii ugu dambeeya aan ka hadlayo, ninkii ilmaha iga dhalay magaaladaasu ku jiraa. Aawo idinka naagaha ilmaha keligood haysta? Aawo nimankii ilmaha ka dhalay? Waa su-aal, waa iga su-aal. Naag kastoy ilmahan aad haysato la belanbelaysa, la rafaadaysa, aawo ninkii kaa dhalay? Ma kugu caawiya? Waa maya. Wax ma kugu taraa? Waa maya. Ama dalkii joog ama dibadda joog, waxba kuguma taro, kugumana caawiyo. Dee anigu idinka idinkama qiimo badni, idinkamana qaaya badni, idinkamana aqoon badni, idinkamana bahalki badniye. Gabar kula mid ah oo walaashaada ah oo weliba ayadu dhibaato kusii dheero, ubadkeedii ka maqayo, kelmadda a usoo qoraysa ay danqinayso ayaan ahay. Aabe aan waxba igu tarayn, aabe inuu lug iga gooyo iyo laan iga gooyo oo i caawinaynin, oo maxay ahayd aniga dhibaatadii uu igeliyay ilaa hadda aan ku jiro, in aad isii xasuusiso sida iisoo qorta "Aawe ninka ilmaha kaa dhalay" aad tiraahdid, waa dhibaato aada u weyn. Waana ku cafiyey. Anigu markasta caan waxaan ku ahay qofkii dhibaato ii geysto ama waxun isoo dhaho ama waxun iga soo bixiyo ama waxun iga soo duubo. Waa arkaya dad fideoyadayda wato, waa arkaya dad TikTok fideoyadayda wato, waa arkaya dad YouTube-ka fideoyadayda wato, waa arkaya dad Facebooka fideoyadayda wato. Dhammaantii cafi alihi masaaxaatin, Ilaahay hortiisa idin cafiyey. Laakiin waxyaalaha idanqaayo ee aniga dhibka igu ah, Ilaahay uga cabsada, iga daaya. Ilaahay taa uga cabsataan, iga daaya. Waa awoodaa qofkii fideogayga soo qaato inaan dacweeyo oon dhaho fideoga anaa iskale. Waana awoodaa qofka commenta xun iisoo qora inaan block saaro. Haddana midna idinkuma sameeyo. Aniga markasta waxaan idinku soo celcelinaa nabadaan jeclahay, peacekaan jeclahay. Waxaan haystaa duco, mid waarid, mid walaal, mid ehel, mid Soomaali Maxamed baa meeshaan ku haystaa. Intaas yar ee ducada ah Ee dadka ii ducaynaya muxsiniinta ah, ayaguna ay ajarka ka helayaan, anna maanta aan saan ugu ekahayo u qurux badan oo dhibaato kasta korkayga ku dhacdo aan sii socdo un. Walaalayaal, ha ii qoonsanina. Views raadinay, kanaa raadinay, keeraa raadinay. Wallaahi baana views raadinayn oo views rabin oo views. TikTok baan haystaa, ma ogtihiin? 15,000 baa igu xiran. Intaan isa soo qaawiyo gabdhaha facayga ah sidooda, intaan isa soo qaawiyo oo horaadada soo ruxo oon dabada wareejiyo, haddaan Ilaahay ka cabsanayn waaye aan dabada wareejiyo, aan intaan soo gala waxaan ka raadin lahaa views. Markaasaan milyan iyo 2 milyan iyo gaari lahaa. Laakiin one day inaan noqonayo oo Ilaahay u noqonayo oo jirkayga iyo waktigayga iyo waayahayga la iweydiinayo oo xisaab iga dambeysa, xisaab aakhiro jirta ayaan ogahay. Waxaan adigu aad soo qoraysid iyo waxaan aad qaadanaysid, qadarka Ilaahay ma aaminsanin. Laakiin anigu waxaan ahay addoon Ilaahay qadarkiisa aaminsan, waxaan ahay addoon faraxsan, waxaan ahay addoon Ilaahay, maxay ahayto, hadiyadda agtiisa uga timaaday, hadiyaday dhahaan dadku ama gashaynka wax af Jarmalka lagu dhaho, ama Ilaahay agtiisa uga timaaday, maxay ahayd, wanaagga Ilaahay agtiisa uga yimaado. Aniga wanaagaan u arkaa dhilmaa la iga qaato, wixii Ilaahay agtiisa aniga iga yimaado wanaagaan u arkaa. In aniga aan xanuusto wanaagaan u arkaa, sababto ah wixii kugu yimaado haddaadan alxamdulilaah aadan dhihinin oo aadan Ilaahay raxmaanka ahaa ee raxiimka ahaa ee maaliga ahaa ee quduuska ahaa ee kuu keenay aadan ku dhihin alxamdulilaah, aadan Ilaahay uga mahad celinin, dee addoon sugan mabatiid. Markaas eeda markaad wax heshid oo Ilaahay wax ku siiyo oo Ilaahay ama xoolo ku siiyo ama dad ku siiyo ama duunyo ku siiyo, haddaadan dhihin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, addoon ma tihid. Addoonku maxaa Ilaahay u abuuray? Addoonka Ilahay wuxuu u abuuray inuu Ilaahay caabudo. Xooggaan maanta ma lahaanayaa? Maya. Maskaxdaan maanta ma igu jiraysaa? Maya. 14-kii boqolka ma la i baray? Yes. Ma la i weydiinayaa qabriga markii aan galo? Haa. Haye. 2 maalmood adduunka korkiisa 60 sano, ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa waaye 63 sano ugu dheer, sida Nebiga noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, ku saliya Nebiga. 63 sano waa cimrigeena ugu dheer. Qofka Ilaahay intaas usii barakeeyo oo 70 gaara oo 75 gaara oo 80 gaara oo 90 gaara. Aniga iyadii hooyaday dhashay 92 sanay ku dhimatay, iyadoo weli wax kala garanayso oo qur-aankeeda akhrisanaysa oo tukanaysa oo soomaysa oo salaadaysa oo maskaxdeedu caadi tahay. Iyadii aabahay dhashay 87 sanay ku dhimatay. Ilaahay baa cimrigooda u barakeeyey, cimrigooda cimri ugu daray. Dad waxaa jira boqolkii wax u dhaafeen, boqol iyo dhowr iyo toban sano, boqol iyo hebelo intaas. Waxaasoo dhan marka la isku daro waa 2 maalmood. Adduunka korkiisu waa 2 maalmood. 2 maalmood diinteyda ma siisan karin, 2 maalmoodna sharafteyda ma siisan karin, 2 maalmoodna iimaankeyga ma siisan karin, 2 maalmoodna akhlaaqdeyda ma siisan karin, 2 maalmoodna wanaagayga ma siisan karin. Diinteyda markaan ku leeyahay wax walba igu dhaca alxamdulilah, hore usii soco, Ilaahay baa maalinkaas saaraya. Akhlaaqdeyda markaan ku leeyahay inaan qof bilaadan ku xadgudbo, inaan qof bilaadan xagxagto, inaan qofaan waxba ii geysan aan dhibaateeyo, inaan islaamka shar la doonto, intaba ma u hayo waqti. Cibaaro in igu filan anoo yar bay igu dhacday, korkeyga ku dhacday. Tusaale baan ka qaatay, wax cad baan ka qaatay. Maalinka anoo 23 sano jiro la iga qaatay labadeydii wiiloo, midna sanad iyo 9 bilood jiro, midna uu jiro 11 cishoo keliya, baan Ilaahay xaggiisa u cararay. Awalba anoo salaadeeda tukanaya, qur-aankeyga haystay, aan dhahay bis, adduunya soo tan maaha, haaso ubadkaa dhashay maanta lagaama qaadin, haaso kaama dhiman karaan, haa. Yaa wax ku siiyey? Allah. Yaa wax kaa qaaday? Allah. Yaa gacantiisa ku jiraan? Allah. Allah ii xifdiyo. Anigoo marka ku jiro, maxay ahayd, xaaladaas iyada ah oo og inaan Ilaahay mooyaane cid kale aysan waxna iga qaadi karin, waxna i tari karin, waxna igu samayn karin, waxna iga dhimi karin, waxna i siin karin. Maanta haddii gaal iyo islaan isku yimaadaan, haddii sagaal looyar aan qabsado, haddii sagaal maxkamadood ay timaado, Caalamka inta joogo korkayga hadday yimaadaan, Rabbiga Raxmaanka ee carshiga joogo hadduusan qorin in ubadkayga soo noqdaan, ma soo noqona. Waa inaad taa qalbiga u sii daysaa, diintaada aamin. Aniga marka taasaa aaminsanahay, walaasheeyay, anoo taa aaminsan inaad ii ducayso ood igu tixgeliso sida aniga aan markasta dhibaatadeeda kuula wadaagayo. Ma ahan inaan calaacalaayo, ma ahan inaan dhibaatada igu dhacayso ka xumahay, laakiin waxaan rabaa inaan nafiso, in dadku iisoo duceeyaan, in wixii igu dhacabo aan idinla wadaago, idinla sheergaray. Inaad igu dhibaataysid waa wax aad u nasiib darre ah oon aad uga xumahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay muuqaalka hadda intiisa dambe soo gaarteen waa mahadsantiin. Liketa iyo shareka 10-ka qof oo kugu jiro ii gaarsii si qof adigoo kale ah wanaagsan aan u helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love and leeyahay.